Cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey ay shacabka Burco ka qabeen shirkadda leedhka bixisa ee Heeko ayaa maanta laga soo saaray go'aamo ku aadan ka jawaabista cabashooyinka dadweynaha, waxaana go'aamadaasi si wada jira u soo saaray Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, maamulka gobolka iyo degmada Burco iyo mas-uuliyiinta shirkadda Heeko. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Maxamed Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay isla qaateen in shirkadda Heeko dhinto 20% qiimaha leedhka iyo qodobo kale oo bulshada dan u ah.
Ka cabanayaana inaanu arrintaas go'aamo annaga iyo shirkadda wada jiray iyo maamulka gobolkaba aanu go'aano ka soo saarno. Waxa cabashooyinka saldhig u ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha laydhka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay. Markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay, wax badanna isla eegnay, waxaanu isla garannay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay ina ay jebiso 20%. Isna waxaan shirkadda isla qaadanay in qofka muwaadinka ah isagana inaan wax saacad oo gaar oo specifica lagu xidhin. Foomka shirkaddu ay leedayna waxaanu ku aragnay inaan wax saacado oo gaara oo lagu xidha aanay jirin. Annaguna waxaanu caddaynaynaa in aan saacad gaara shirkaddu aanay ku xidhin macaamiisheeda. Oo aanu isla qaadanay in maadaama oo dadka macaamiisha ee shirkadda inay iyaguna ay si ay shirkaddu shirkad wadaniya oo maalgashi samaysay inay qiimaha korontada ay isticmaalaan inay iska bixiyaan bishi, inay shirkaddu u dhibirsanaato, adeegeedana hagaajiso, dadkana waqtiyada adag iyo duruufaha adag ee waqtigan maanta lagu jiro inay macmiilka markuu duruufaha adag inay u tixgeliso. Macaamiisha wixii cabasho ah ee ay shirkadda ay ka cabanayaan inay marka koowaad shirkadda wixii cabatina ay mas-uuliyiinta shirkadda ay u gudbiyaan. Haddii ay cabatikaas ay ka fursan weydana, inay xafiiska Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee gobolka iyagana cabatikooda ay soo gaarsiiyaan.
Agaasimuhu waxa uu sidoo kale ka warramay howlaha ay shirkaddu dib ugu celiso bulshadan oo wasaarad ahaan ay garwaaqsadeen.
Wasaaraddu waxay ilaalinaysaa daryeelka macaamiisha, waxaanay heegan ugu jirtaa inay macaamiishu hesho koronto bad qabta, lana awoodi karo, joogtana ah. Wasaaraddu iyada ammaanka ku haysa kobaca dhaqaalaha ee dalka, waxay ilaalinaysaa jiritaanka kobaca dhaqaale ee shirkadda, iyada oo qirsan hawsha lacag bixineed ee shirkadda korontada Heeko ay bixiso magaalada Burco, iyadoo qaybo ka mida faa'iidadeeda dib ugu celiso bulshada, sida masaajidada, iftiinka waddooyinka, saldhigyada booliiska iyo cisbitaalka guud ee magaalada, si loo helo koronto taya leh looguna badbaado dadweynaha khataraha ku duugan isticmaalka korontada. Waxay shirkaddu soo gudbinaysaa wasaaradda qorshaha dib u habaynta laymamka korontada magaalada, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada guud ahaan. Mar kasta ay shirkaddu fidinaysa laymkeeda korontada cusub, waa inay ogolaanshiya ka haysataa ogolaanshiya xafiiska wasaaradda ee gobolka, iyadoo la raacayo buuggii guidelineska ahaa ee hagaha iyo habraacyada ay wasaaraddu iyada laftigeeda u samaysay ee maalgelintiisa ama mashruuca magaciisa loo yaqaano ISRAS ee ay maalgelinaysay dowladda Ingiriisku kana maalgelinaysay dowladda Somaliland, in mashruucaas ay wasaaradda lasoo mariyey iyo shirkadda Heekana ay iska kaashadeen oo 500 oo kilowatt ahaa mashruucaas. Wasaaradda iyo shirkadduna heshiis ay ku wada galeen. Siday dadweynuhu ay u turjumayaan amaba ay u dhigayaan ee social mediaha warbaahinta aanu ku arkaynay ma aha xaqiiqatan. Waxa ay shirkadda iyo wasaaraddu isla galeen in dadka barakacaya afarta IDPD ee sida magacyadoodu kale yihiin Samir iyo Iibaan, Cabdulqaadir Koosaar iyo Aadan Saleymaan iyo Cali Xuseen, in uu heshiiskaas qiimo jaban barakacayaashaas lagu siiyo oo 0.4.
Maareeyaha shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, ayaa bogaadiyey heshiiskaasi, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad baan u hambalyeynaynaa dee maaragtay safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha. Runtii hadafka shirkadda Heekana waxaa ka mid ah, sidaan dee horeba warbaahinta ugu sheegnay, in ay macmiisheeda mar walba raali geliso, isla markaana ay hore ugu sheegtay inay priceka ay dhimayso. Waxyaabaha dee maaragtay runtii agaasimuhu ka hadlayna, runtii dee waxyaabihii aanu isla afkarnay dhammaantood una aragnay Inay ku jirto danteen ay ku jirto. Shirkaddu dee waa shirkad dad muwaadiniin oo reer Somaliland ay leeyihiin oo islamarkaana ay dee maal gashadeen. Runtii iyaduna waxay u baahan tahay dhankeeda dee in la ilaaliyo qaynuunadeeda iyo xeerarka waxa ay dhigayaan in la ilaaliyo. Waxaanu la dareennahay oo aanu bulshada dareenkeeda nahay inaan u raadino koronto runtii laysku hadlayn karo oo joogtaa 24 hours joogtaa, islamarkaana ammaana oo bad qabta galo. Laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadeenna waxaanu dee ku wacyigelinaa, aanu ka codsananaa, aanu dee macmiisha noo ahay, aanu aadka u jecelay, waxaanu ka codsananaa in haddii uu dhaco qof shaqaalaha inuu dee xadgudub ku sameeyo qof macmiila ku sameeyo, inay dee xafiisyada arrintaasi qusayso inay usoo gudbiyaan. Qiimaha waxaa dee shirkadduna waxaana saxaafadda dee horey u marisay. Shirkadduna waxay leedahay dee board bay leedahay. Waqtina kolley timena way sheegto, dee timekiina way sheegtay, dibna way uga fadhiisanaysaa shirkadda iyo dee boardkeedu.
Maayirka magaalada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa go'aamadaasi ku tilmaamay kuwo bulshada anfacaya, shirkaddana ku bogaadiyey inay ka aqbashay una joogsatay cabashooyinka dadweynaha.
Waxaan is leeyahay 20% in la daayo waa shay aada iyo aada muhiim oo fiican. Shirkadduna way dadaashay, sidaa runtii ah aad bay u dadaashay oo way u dhega nuglaatay madax iyo minjaba hawshaa ciddii kala hadlaysay. Waxaan odhan lahaa reer Burco, shirkad keliya maaha, shirkadaha kalena waynu ka caban doonaa, laakiin saynu uga cabanaynaa waa maxay? Waa inay noqotaa si waafaqsan bani aadamnimada iyo insaaniyadda iyo islaamnimada, oo mas-uuliyadda dawladdu iyo dadka iyo shirkadaha aan la isku sii daynin. Shirkaddu xaq bay u leedahay qofka dignitigeeda ku duula inay sharciga la tiigsato, laakiin waxaan leenahay shirkadda codsi baan soo jeedinayna, mar kasta waa laynagu khaldamaya. Haddaa marka horena si yar isaga gashaan oo dembiga si yar lugihiina ugu gashaan, marka dambena aad tidhaahaan waxaana daba socotaa CID iyo dembi baaris baana daba socotaa, labadaas ku helimaysaa. Shirkaddan waxaanu codsi idiin soo jeedinayna inamadaa hala xafiyo. Weliba dee marka la sooman yahay dee beenta ha la iska ilaaliyo. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Dhalinyarada waxaan leeyahay sharaftiin ilaasho oo beentana qoraysaan iska ilaaliya. Mar saddexaad maareeye dadka hala cafiyo.
Dhammaanteen waxaynu isugu nimi in solution ama xal wanaagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaadhno arrinta laydhka. Horta kadib markii ay soo baxday waxoogaa hadala oo ku saabsan laydhka iyo nidaamkiisa iyo shirkadda iyo macaamiisheeda iyo hadal soo dhex galay, hadalkaasoo runtii wanaagsan haddii hadal yimaado in lasoo afjaro.
Go'aamadan ay sida wadajirka u soo saareen xukuumadda iyo shirkadda Heeko ayaa ku soo beegmaya xilli shirkaddu ay hore u shaacisay in qorshaheeda sanadka 2020 ay ugu jirtay qiimo dhimis ay u samayso macaamiisha ku xidhan shirkaddaasi, taasi oo ay sheegtay inay ku dhawaaqi doonto 15-ka bisha lixaad ee fooda inagu soo haysa. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.